Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo. Sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Arsenal habeenkii xalaha way baashaaleen. Liverpool kooxda la tartami karto sanadkani waa Arsenal. Farqiga dhibcaha badnaana way soo yareeyeen, qadar lix dhibcood ayayna ka dhigeen. Si guud ayaanu eegi doonaa ciyaartii Arsenal, kala sareynta meesha ay kaga jiraan, xaalka Manchester United, Madrid, Ronaldo, Messi, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka si guud ayaadna ku eegi doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka, noo subscribe garee, ku dadaal asxaabta sidaan ku gaari lahayn 20K. Aad baad u mahadsantihiin 19K aadna gaarsiisay. Insha Allah bishaan gudaheeda 20K in aan gaarnay ayaan isku dayeynaa. Bal haddii subscribe uusan kuu saarnayn aad daawanaysa muuqaalka, noo saar, siina like garee, siina share garee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa habeenkii xalay ahaa kulankoodii horyaalka Premier League, maadaama iyaga kooxaha ay ka dambeeyeen kulanka Boxing Day, kulanka ugu dambeeyay ayayna ciyaarayeen. Brentford ayayna booqdeen. Waa liska ogaa Arsenal inaysan wax guuldaraa meeshaas aysan kala soo kulmayn, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyay ee Brentford wajahday Arsenal lay guuleysanaysayba, haddana clean sheet ayayna bixaysay. Xaliya markuu ugu horeysaba gool laga dhaliyay kooxda Arsenal iyadoo ku ciyaareysa garoonka Brentford. Ciyaar maray 13 daqiiqo Mwamba ayaa shabaqa gaarsiiyey, oo ninkaani kulamada London Derby aad buu ugu fiican yahay. Goolka koowaadna asiga ayaana shabaqa gaarsiiyey. Laakiin Gabriel Jesus oo bandhig fiican ku jira leeyahay na Arsenal wax weeriyaan uma baahnidiine, aniga jaaniskayga hala isii. Markii jaaniskiis la siiyey ninkaana kulamo isixiga ayuuna goolal dhalinaya. 29 daqiiq maray maraysay ayuuna shabaqa gaarsiiyey, goolkii barbaraha ayuuna dhaliyey. Laakiin 50 daqiiq maray maraysa Mikel Merino ayaana shabaqa gaarsiiyey, 2 gool iyo 1 ka dhigay. Isla 53 daqiiqno Gabriel Martinelli ayaana shabaqa gaarsiiyo, 3 gool iyo 1 ayayna ka dhigeen. Liverpool gamberadooda waa uu u taagnaa, laakiin wax walba Arsenal ayaa ka diidayo. Liverpool pressure ayaana la soo saaray. Inkastoo Liverpool kulan baaqi ay haystaan, haddana si kasteeta hadda markii loo eego dhibcaha, lix dhibcood ayayna Arsenal ay kasoo dhigeen. Arsenal guushani mentality ayay u noqonaysaa, sababtoo ah kala sareynta Premier League hadda Arsenal labaad ayay kaga jiraan, kooxihii kale way kasoo hormareen, 39 dhibcood ayayna leeyihiin. Si kastay tahay, Arsenal waxay dooneysaa markani fursad inay u haysato, maadaama Manchester City ay jiifto sanadkani. Waxay dooneysaa inay ka faa'iideysato Premier Leaguean ee Liverpool kula tartanto, inkastoo Liverpool kulan baaqi ay haysato. Marka Arsenal guul weyn ayayna gaartay, waxayna ka dhigan tahay Arsenal guushani in ay Arsenal niyad dhis ay u noqon doonto horyaalka Premier League. Marka Arsenal way soo kacday, xitaa kulamada London Derby kooxdan waa laga adkaa la'yahay, sideed win, halna bareej, labana bareej ayayna galeen. Marka Arsenal London Derby awood ayay ku haystaan, kulamadii ugu dambeeyay Premier Leaguena kooxdana waa ay guuleysanaa. Marka Arsenal guushii ay gaartay waa kana kala sareynta hadda ujeediin, waxay kaga jiraan laba, 39 dhibcood ayayna leeyihiin, inkastoo kulan ee Liverpool ka horeeyaan. Nottingham Forest iyo Chelsea ayaa kaalinta saddexaad iyo afraad ku jiraan. Marka Manchester United kaalinta 14 hadda ayaa igu horeysa. Wallaahi kalendarka aan fiirinaya, Manchester United kulamadii la ciyaar Premier League 20 dhibcood miya, 22 ayay leeyihiin, shan minusna waa lagu leeyahay. Inay Serie B ay u laabtaana 15 dhibcood ayayna ka yara hooseeyaan. Marka Arsenal guushii ay gaarteen waa kaas. Bal aragtidiina ka dhiibta, asxaabay. Markana waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ayaana fiiri doonaa. Kooxda wareersan Manchester United waxaa lagu leeyahay markaana khasaare xoog leh ayaa soo wajihi doonta kooxdani, sababtoo ah hadda xitaa waxaa laga baqayaaba Manchester in ay Serie B ay u laabtaan. Waxaa lagu leeyahay heshiiska Manchester United ee Adidas, lacagaha 900 oo milyan muddooyinka sanaha ay la galeen kooxda Manchester United ee sanad kastana ay ku qaadanayaan 90 milyan, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba shirkadda Adidas in ay hakiso, sababtoo ah Manchester United fashil weyn ayaana ku yimid. 18 bilood keliya ayuuna heshiiskani socdaa, July 2023 ayuuna bilowday. Iyadoo xilligaas socdo hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United khasaare xoog leh ayaa soo gaaray dhanka budgetkooda. Manchester United xaalka sida hore kuma ahan, guuldarooyin ayaa isdabajoog ku dhacayo, macalimiin isbedelay.
Qarashaadka suuqa. Marka Manchester United xitaa financial fair play ayaa qaban kara kooxdani. Marka waxaa lagu leeyahay shabakada Adidas xaalka Manchester United ee ku jirta ayay u jeedaanay kooxdani inay Serie B aadi kartana cid kasta ayaa hadda hadal heeso. Marka shabakada Adidasna waxay leeyihiin waan hakin doonaa haddii xaaladda Manchester United ay sidan ay kusii socoto oo xaaladda mugdiga ay kusii jirto, waxaa laga yaaba gebi ahaanba in aan kasanno heshiiskaasi ayayna leeyihiin. Marka dhibaato weyn ayayna ku tahay, khasaare weynna Manchester way ku noqon doontaa haddii ay sidan ay wax iska bedeli waayeen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka England ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo macalinka shaqada xulka England ninkani hore loogu dhiibay ayaa xiriirka FA-ga fariin usoo diray ama ay leeyihiinba macalinka cusub waxa uu si rasmi u noqday Thomas Tuchel xulka England, shaqadiisana waa uu bilaaban doonaa, doorkiisa ayaana lagu leeyahay muddo saddex, waxaa lagu leeyahay bilooyin ka hor ayaana loo magacaabo, waa 3 bil ka hor ayaana loo magacaabay ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, ama bilo ka hor ayaana la leeyahay. Laakiin ugu dambeyn hadda shaqada wuu la wareegay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa u diyaari doona xulka England isreebka World Cup iyo isreebka dhankan Euro, wax walba la ciyaaraya Thomas Tuchel ayaana hogaamin doona ayaa lagu tan iyo Maarso kama soo sukeyn doonto, laakiin hadda ninkan indheindheynta ciyaartooyda ayuu si guud ula socon doonaa. Marka hadda shaqadii si rasmi ayuuna u gudagalay Thomas Tuchel, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Dani Olmo ayaana diiday in la diiwaangeliyo. Ninkan tababarka Barcelona ayuu iska yimaaday, waxba kama uusan gelin, Barcelona ayuu doonayaa, wuxuuna kalsooni ku qabaa in Barcelona ninkani arrinkiisa xalin doonaan. Laakiin Barcelona haddii xalin weyse ninkani laba siyaabo uu tegi karaa: inuu amaah kaga tago iyo in kooxda Barcelona si free ah gebi ahaanba oo uga tago. Labadaasi way dhici karaan, laakiin Barcelona maanta iyo berita ayay haystaan si ay usoo gabagabeeyaan arrinka Dani Olmo. Wax walba uu kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Marka Olmo tababarka Barcelona ayuuna yimid, wuuna qaadanaya, laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay weli ma aysan diiwaangelin, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, labada xidig Real Madrid oo ciyaara, labada lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior, labadaba aad bay isku amaanayaan, sababtoo ah waxaa jira isqaqabsi iyo isku dhac labada dhinac ee kulamadii ugu dambeeyey ama kulamadii bilowgii seasonka ee labadani la arkayay inaysan isku fiicnayn, ay isku dhacayeen, sida aada majaladaha ay boonbooninayeen, kubadaha way isku diidayeen, iskuma aysan baasin, sida kulanka West Ham oo kale. Laakiin si kastee taa hadda waxaa la arkay nin walbo inuu midka kasta ammaanayo. Marka wax dagaal ah labada dhinac kama dhexeeya, sida hadda labadooda ay sheegeen, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Arsenal weli suuqgal ayayna ku jiraan, inkastoo ninka lagu magacaabo Arteta uu leeyahay xitaa post match reactionka uu bixinaya ayaa xalay wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay haye suuq ma galaysiin hore ayaa loo dhahay. Marka wuxuu leeyahay waan arki doonaa ama waan qiimeyn doonaa ayuuna leeyahay. Laakiin Arsenal xidigo badan ayaa lala xiriirina, laakiin dhanka weerarka ayay Arsenal u baahan tahay. Isak iyo Matheus Cunha ayaana aad loola xiriirinaya Arsenal inay xagaagan ama bishan Janaayo isku dayi doonaan qaabkii ay kusoo qaadan lahayn. Marka Arteta weli kama uusan bixin suuqa, kalsooni ayaan ugu jirto, rajo yar ayuuna ka qabaa inuu suuqgal uu sameyn karo, sida The Mirror ay soo werinayso. Isla transferka ayaan ku jirnay, Manchester United ayaa isku dayi doonta inay la soo siixato weeryaanka reer Swedish Victor Gyökeres. Macalinkiisa ayaana aad u yaqaano. Manchester dhanka weerarka goolasha way ka guureen, dhanka gooshana difaacyadoodna way ka liitaan. Marka xalka uu arko ninka lagu magacaabo Amorim waa in ninkan si degdeg ah loogu keenaa, 80 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, The Mirror ayaana soo werinayso. Dhan kale, agaasimaha sportska Barcelona Deco wuxuu ilgaar ku haya Luis Diaz. Ninkan aad buu ula dhalaacsan yahay qaab dhismeedkiisa ama qaab ciyaareedkiisa. 27 jirkan uu isku dayi doonaa Deco qaabka uu Barcelona uu ku keeni lahaa, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxay u dhaqaaqi doonaan ay sida xogta ugu jeedno weeryaanka Manchester United ee ku dhibaateysan Marcus Rashford, laakiin 25 milyan wax kama badan kama bixin doonaan ayaan lagu leeyahay Arsenal. Ciyaaryahankan weer rabaan Janaayo inay isku dayaan, laakiin 25 milyan haddii ka bato ma soo qaadan doonaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaana weli kusii socotaa qaabkii ay kusoo qaadan lahayd Arnold. Diyaar waxay u yihiin 20 milyan in la Liverpool ku wareejiyaan, laakiin Liverpool way ay diiday. 26 jirkan kor iyo hoos wuxuu doonayaa inuu iskaga tago Madrid si free inuu ugu biirana Madrid ayuuna doonayaa, sida Releva ay soo weerinayso. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay isbarbardhig labada dhinac lagu sameeyey labada good kubadda cagta, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, siisanadii ugu dambeeyey 2023 ilaa 2024 bandhigyada ay sameeyeen ayaana guud ahaan labadani shaqsi lasoo qaatay. Yaana fiican, yaana goolal badan, si guud ayaan u eegi doonaa. Sanada 2023 Messi 28 gool ayuu dhaliyey, 12na wuu caawiyey, halka Cristiano Ronaldo 54 gool uu dhaliyey, 25na caawin uu sameeyey. 2024na Messi 29 gool ayuu dhaliyey, 18 caawinna waa uu sameeyey, halka Ronaldo 43 gool uu dhaliyey, 7 caawin uu sameeyey. Marka Ronaldo ayaa moodaa in uu bandhigiisa aad u fiican yahay, goolashiisna fafardhiyey. Lionel Messi xoogaho waxaa waaye waa laga badan yahay. Marka Ronaldo ayaana aad u badan sida xogta een ugu jeedno. Bal aragtidiina een ka dhiibta. Intaan kasii bixin, waxaa jira qodob aan u jeeday aan hadda ka tagay, soo xasuustay. Waxaa la soo qaatay ciyaartooyda Premier League sanada 2024 lasoo dhaafay bandhiga ugu fiicnaa ayaana shax laga soo sameeyey, oo shabakada Sun ayaana maqaalkani kasoo diyaarinay. Keliya sanada 2024 waa xidigaha ugu bandhiga fiicnaa ayaana shax laga soo sameeyey. Si guud haddii aynu fiirno xidigahaasi, goolahaya Flekken ayaana ku jiro, Arnold, Tarkowski, Gabriel, Gvardiol, Eze, Rodri, Palmer, Saka, Havertz iyo Diaz waa kuwan. Waraa Saalax iyo kuma aysan jiraan kawaran iyo ninka lagu magacaabo Haaland? Bal aragtidiina kaliita. Hadda waxaan leeyahay way ku jiraan ayaan dhahayay, laakiin kuma aysan jiraanba. 11kan xidig ayaa ah kuwa ugu fiicnaa sanada 2024. Adiga taa ma qabtaa mise waa kasoo horjeedaa? Bal commentiga fikirkaaga inala wadaag. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono, Inter iyo Atalanta ayaa caawa Super Cupka Italia ciyaari doonaan 4 sac keliya. Kulankaasi ayaa jiro oo wax kala jiro meeshaan uguma jeedo. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.